Anigu waxaan ahay Jaamac Diiriye Maxamed, ilmo Diiriye. Marka aan leenahay, si aad u garataan, Fooxle hadduu waa dhinto, walaalkayba hayo, shirkaddu wax ku lahaa. Shirkadda dee annagaa lahayn. Shirkaddaasu 80-kii baan dalka keenay, 81-kii baan hawsheeda gallay, 83-kii, 84-kii, 85-kii, intaasu waanu ku dhammaystirray. Shirkaddaasu waan dhammaystirray. Afar qaybood bay ahayd: qaybta marmarka samaysa oo matoorka weyn oo 50 tana, qaybta labaad oo crusher ah oo dhagaxa shiidda, qaybta dhagaxa qorta, qaybta buluketiga samaysa oo markaa afar xabo soo tuurta. Afartaasay shirka ay ka koobnaayeen qalabkaasu. 29 matoor iyo qalabkoodii baanu keennay, waanu meeshaa ka howlgelin, waa dhammaystirray. Waxaa ka dambaysay halkaa markay hawshu maraysa, annaga dhulka iyagaasu annaga iska leh, mulkiyaddeedana annagaa leh. 40 sane mulkiga iyaga ahay. Lacagta nagaga baxday 4 milyan oo dollar weeye. Bal qalabkaa qiimihiisa idinku waa eegi kara, waa la garan karaa. Ninka meesha tagaa waxa laga qabtayna wuu arki karaa. Nimankaas waxay ku talagaleen boob iyo dhac runa ooyan geedna loogu soo gambana, cid ka qabanaysaana jirin. Sidaa darteed waxaan u cabanaynaa oo aan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay nimankaa naga qabo. Ilmo Indho Deero weeye nimankaa, ilmo Indho Deero, Deero Group weeye. Nimankaasu waxay ku talagaleen inay ummadda iska hor keenaan. Waxaa lagu talagalay in ummaddu isdisho. Waxaa lagu talagalay in la isgumaado. Waxaa lagu talagalay in kow la iska dhigo. Warshaddii meesha aanu ku lahayn marka waa dhacaynaa, dee ummaddii lahayd wataa fadhfadhida meesha. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne arrintaa inuu arrintaa wax ka qabto. Isagaa sharciga dalka u haya. Anu muwaadin waxaanay Somalilaana baanahay anugu. Sidaa darteed dee mid kale iguma dhici karo. Haddii Eebbe xugmaayo, wax si kale iima dhici karo ama lacag iguma dhici karo. Wasiirka arrimaha gudaha inuu hawshaas soo farageliyo, wax ka qabto. Iyo dhulku wuxuu dhulka ku yaala muxuu Axmed Dhagax, xerada muxuu Birjee xorteeda meesha ka soo horjeeda, xabaalaha dhinaceeda, meeshu way dhisan tahay. Meel ma aha bannaan sida lagu sheegayo ama dadka laga raridayo. Waa meel dhisan. Cid waliba ha tagto, ha aragto, ha daristo, haddii ay wax ka qabato. Waxaan kaloo u cabanaynaa oo aan u sheegaynaa isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimmada, dhallinyarada, islaamka, wixii wax garanaya in nimanka ay naga qabtaan.
Dacwadda dhulkaas warshadda ah mulkiyaddeedu tahay taa sharciga ah, binada iyo hantidu ka dhisneed, waa warshad mulkiga ummadi leedahay oo la yaqaano, dadkoo dhan yaqaano, deris leh. Waxaa lahaa nimanka waa kii burburay dee dadku magaalooyinu kala qaxqaxaye. Haddii laga soo qaxay oo laga yimi oo Hargeysa ay taallay, waxay maraysaa in cid kale sheegato oo tidhaahdo annagaa leh. Cidda sheeganaysaana ma aha cid baahi u geysay, cid arrin kale u keentay. Waa dadkii dadkaba wax ka haystay. Waa ilma Indho Deero. Ilma Indho Deero dee waxay ahayd inay wuxuu dabaalaan dadka. Waa in ama islaamnimo dabaashaa ama ay dabaashaa dad wax haysto oo aan baahi u geynayn oo dayacnayn. Haddeer haddii qof baahan yaho gaajo la liito, dee baktiga waddada yaalba waa cunaya. Laakiin qof wax haysta, islaamnimana sheegan, in waxyaabaha qaarkood sameeya maaha. Waxaa kaloo daba taalla dadka mas'uuliyadda haya ee og arrintaa, dadka culimada, dadka cuqaasha, dadka waxgaradka, xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha, cid walba ay qusayso oo maqashay. Hawl baa ka saaran, xil baa ka saaran. Waa arrin u taalla, waa arrin taabanaysa nabadgelyada taabanaysa. Waa dhac aan meella loogu soo gaban, waa midaan caadi ahayn, wax la qarin kara maaha. Halkan waxaanu ka dirannaa fariin qayladhaana. Fariintaa qayladhaanta cid kastay maqal, cid kastoo ay qusaysay maqal, halkaa ka qaado. Waxaannu kula taleenna oo ugu dirannaa wax walba inay ka hormariso fariintaanu diranno. Taasaanu sheegayna, waayo waa mushkilad jirta, waa mid taabanaysa nabadgelyada. Haddii islaamnimo jirto oo waxgarad jiro oo mas'uuliyad jirto oo dowladnimo jirto, arrintaa ha la bilaabo, wax laga qabto. Islaam iyo gaal baa la kala yahay. Waxaan maqli jiray marka muslim iyo gaaladu dagaalamaan waa laisqanimaystaa oo laisdhacaan. Dee dadkani waa dad islaama, hadday kala barakaceen iyo hadday wax isu geystaan iyo isma qanimaysanayaan, waa muslim.
Dhaqanka gaalada baa iskale in la isqanimaysto.
Arrintan waa qayladhaan dhibaato dad muslimiin ah oo walaala ah oo wada dhashay oo deris ah oo wada yaallay oo isyaqaan oo inay hebel hebel leh inay isdhacaan baannu qayladhaan ka nahay. Arrintaasaannu qayladhaan ka nahay haddaannu nahay dadka halkan fadhiya ee gobolka Sool iyo waxgaradkiisa iyo odayaashiisa iyo cuqaashiisa. Baaqan aannu diraynaa waxa weeye waa baaq ku wajahan marka ugu horraysa Somaliland, madaxweynaha ugu horreeyo Muuse Biixi Cabdi, uu ku xigo wasiirka arrimaha gudaha. Isagu waa nin Habar Jecla ah wasiirka arrimaha guduhu. Cidda wax dhacaysaana waa ilmo Indho Deero. Isagaa u ah mas-uul, isagaa u ah wasiir arrimo gudeed, isagaa u ah ummadda mas-uul Somaliland oo dhan maanta, isagaa u ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Isagaa laga rabaa arrinta wax ka qabadkeeda. Labadaa mas-uul bay arrintan ku wajahan tahay. Waa baaq ka yimi gobolka Sool, odayaashiisa, haweenkiisa, waxgaradkiisa, mutacalimiintiisa, dhallinyartiisa, isimadiisa. Baaqaa wakiil baannu ugaga nahay ummadda inaannu gaadhsiinno madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ilmo Indho Deero oo dhulkaa warshaddaa ee la yaqaan, ilmo Diiriyo dhulkooda waa la yaqaan, shirkad bay ahayd. Ummadda reer Somaliland ee Hargeysa degani waa taqaannaa. Wax maanta cusub maaha, wax la garan waayo maaha. Ummadduna inay isdhacdo waa arrin laga fiican yahay. Islaamnimadana kuma wacna, aqoonta iyo derisnimadana kuma wacna. Ilmo Indho Deero waxaan leeyahay, nin guri dhalaa ku jira hadduu dhagxan tuurtuuro maxaad mooddaabaa Soomaalidu tidhaahdaa. Ilmo Indho Deero aabbahood nin magac luu ahaa oo taariikh kule dhulkan, nin la yaqaan buu ahaa, nin muslin oo ganacsada oo la yaqaan buu ahaa. Nimanka shirkaddan iskale waa wada shaqaysan jireen oo Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Fooxle ninkii ku magac dheeraa. Dadkii ay wada shaqaysan jireen oo xoolaha wada iibin jireen oo wada dhoofin jireen baan ways yaqaaneen. Nimankaas shirkaddoodana waa la yaqaanay, niman is-ixtiraamo oo ixtiraam ka dhexeeyay ahaayeen. Ilmo Indho Deero maanta inay u soo badheedhaan dhulkaa inay dhacaan ilmo Diiriye, arrin cidi dhegaysan karto ama la qaadan karo maaha. Haddii arrintaa ay ka waantoobi waayaan, waxaan u sheegaynaa guri dhala ah inay ku jiraan, inay arrintaa dib uga shallaayi doonaan oo ay qoomamayn doonaan baannu halkan uga sheegaynaa ilmo Indho Deero, haddaanay ka waantoobin boobka dadka hantidiisa ay boobayaan, iyagoo hantidoodii meel walba taalloo la og yahay. Arrintaa waxaanu leenahay ilmo Indho Deero ha ka waantoobeen. Isimada waxgaradka reer Burco annagaan kala saarin, arrintaa baaq baannu uga jeedinaynaa. Reer Hargeysa waxgaradkiisa iyo culimmadiisa iyo waxgaradkiisa, weliba culimmada islaamka ee joogta Hargeysa.
Haddaanu nahay odayaashii, waxgaradkii, haweenkii, culimmadii iyo waxgaradkii gobolka Sool oo aanan u kala maqnayn. Arrintaas waa arrintaa dhulka ee ilmo Diiriye Maxamed oo la yaqaano ku taalla Hargeysa, oo warshaddii jaajuurka iyo karagsharka iyo mutuleelka iyo samayn jirta oo caanka ahayd oo nin walba yaqaano, carruurta yarar baa taqaana. Sida khaldan loo dhacayo baan rabnaa inaan halka baaq ka jeedino. Awalan horta meeshaa xukun baa ka dhacay, maxkamaddu xukun bay ka gaadho. Waa kuwa warqadihii, waa kuwa ilmo Indho Deerow. Sida odayaasha horeba u sheegay, Indho Deerow waxaa nin la yaqaano oo ganacsada ah oo Soomaaliyeed. Intaa Somaliland isagu waa ka heer Soomaaliyeed buu ahaa. Nin dadka dhacana laguma ogeyn. Dee idinku haddaa dhacniin keenteen, dee idinkaa meeshaa ku furaysaan og ka noqdaanuna idin leennahay. Ma wanaagsana dadka in la dhaco, in loo tabar sheegto, in loo lacag sheegto, ma wanaagsana. Marka hawshaas idinkana intaasaa idin leeyahay, bal dib isugu noqda. Ninka la yidhaahdo Maxaad Kaahin, wasiir Laascanoodna adaa wasiiru ah, Hargeysana adaa wasiiru ah, Burcana adaa wasiiru ah, Somalilandna adaa wasiirka arrimaha gudaha u ah. Hawshan waa hawl amni, adigaa lagaa rabaa inaad wax ka qabatid.
Waa reerkaagii reerka wax haystaa oo dee waa qabiil qabiil baynu nahay, waa Habar Jeclo. Marka hawshaas waxqabad deg degaanu kaa sugaynaa. Adiga hadda ku dhaliili mayno, laakiinse waxaanu ku siinaynaa xog. Wixii hadda ka dambeeya haddii aan wax ka qaban weydid baanu wasir ku dhaliilaynaa, laakiinse hadda ku dhaliili mayno.
Dhigtay meesha waxa weeye waa meel la yegleelay 80-kii. Cid waliba way taqaanaa, madaxweynuhu waa yaqaan, wasiirka arrimaha guduhu waa yaqaan, dadka oo reer waqooyi oo dhan, reer noorad oo dhan wuu yaqaanaa. Dhulkaas siday tahay ha laga yeelo, hantidaa meeshaa taal ciddii lahayd baa leh, ha laga yeelo siday tahay.
Ka warshadda ah oo ay ilmo Diiriya leeyihiin, maxkamad baa xukuntay odhan mayno, iyagaa lahaa. Wixii lagu qabsaday iyo wixii lagu haysto ilma Indhadeero iyagaa ka jawaabaya. Dhulku dhul la yaqaan oo dowladda hoose bixisay oo 80-kii la dhisay oo shaqeeyey oo deris lahaa oo ku yaalla meesha la yidhaahdo Axmed Dhagax ku yaallo ahaa. Ilma Indhadeero waa niman Habar Jeclaa, hanti fara badanna way leeyihiin. Waa la ogaan karaa dee maxkamadda si ay u geli karaan, ama lacag ku saalbayreeyeen ama laaluush ha siiyeen ama si kastaba ha wax u sheegeen, dee cid kasta way jiirsiin karaan ilma Indhadeero. Hantida waqooyiga ugu badan kollay reeraha le bay ka mid yihiin. Marka anugu waxaan leeyahay oo odhanayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Habar Jeclaa, wasiir, arrintaa wax ka qabo. Maxkamad baa xukuntay iyo waxbaa la kala xukumay midina ma jirto. Waa dhul ilma Diiriya haraadana leeyihiin, waa dhulkoodii, waa warshadoodii shaqaynaysay. Waxaan leeyahay wax ka qabo. Waxaan kaloo ku darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sharciga idinkaa gacanta ku haya, dalka adigaa xukuma, ilaa ka suuqa xaadhaya iyo ilaa ka kugu xiga adigaa xukuma madaxweyne. Dadkuna sharciga wuu siman yahay. Waxaan leeyahay ilma Diiriye dhulkoodii, weliba ninkaa leeyahay Jaamac hadir hadlayay kolley Fooxle, dhulka iyaga lala yarxam waa dhintay Fooxle.
Oo aynu ognahay kambeni marka meel shirkad laga dhisayo qaabka looga shaqeeyo iyo qaabka wax loo geliyo, oo aan ahayn meel maanta laysku qabsan karo, laakiinse maanta laysku haysto oo la haysto. Waxaan rabnaa inaannu iftiimino cid kastoo ay hawsha tani qusayso, hadday tahay maxkamad iyo garsoor, hadday tahay odayaal iyo qabiil, hadday tahay mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Meesha tani ma aha meel muran geli karta, waa dhul kambeni loogu talagalay oo la dhisay oo meel kasta qalabkii iyo aytimkii ka howlgeli lahaa loo asteeyey. Sidaa darteed waxay halkaa ka caddaanaysaa meel bannaan baa laysku qabtaa, meesha tani inayn ahayn meel bannaan. Nin baa la yidhi magacaayo, markaasuu yidhi qodaa la yidhi, markaasuu yidhi meel kasta ma qodaa mise meeshii qod masaa qodaa. Waxaa weeye waxyaalaha lagu murmo ee ku habsadu way badan tahay, waxay u badan tahay dhul bannaan ah oo aan la garanayn. Laakiinse arrinta tani waa arrin gojaxageel baa wax gunti la geliye ka weyn, waa meel ka muuqaal dheer ama ka muhiimsan ama aragtidoodu maanta ay ka fahamsantao ka waasacsan tahay dekeddaa Berberoo kale iyo eriboodkaoo kale. Waa kambani loo diyaariyey ee dhowr iyo siddeetankii waddanka inuu dalka wax fara badan geliyo oo qalabkiisii iyo sidii loogu talagalay loo asteeyey. Waxaanu u caddaynaynaa afaalladaa igu aanu gelayaa inayn ahayn meesha tani meel bannaan ama meel lagu habsan karo ama meel haddeerto laysugu yimi oo la kala riixanayo. Taa waxaan rabnaa cid kastoo qusaysaa inay saa u ogaato.
Indhadeero, ilma Indhadeero waxay ahaa niman xalaal cuna oo dadka ku xidhan oo ilaa iyo meesha u dambaysa dadka baacmisirka xoolaha ka soo iibsadaan, waxoodu xaaraan lagu dhiqin oo nin caana buu ahaayo haddii abayd maayo Ilaahay garanaya. Waxaanu leenahay maxkamadda xukuntay haddeer wacyi baa lagu jiraa, ha ka digtoonaato wax xaqdarra ah annaguna malihin ha loo xukumo. Waxaanu ku leenahay adduunka 2 mitir baa nin waliba ku leeyahay, lacag iyo adduun iyo guryo iyo shaqayn maayaan. Waxaanu ka hadlaynaa waa cadaalad xumo laga sheegay dhulkaas dadkaas iska lahaa ee hantidooda ahayd. Kuwa doonaya haystaana hadday leeyihiin oo xaqiiqo tahay, annagu xaqdarro kuwaana la dooni mayno, kuwana ka dooni mayno. Waxaanu ku leenahay ha noqonin ninka maxkamadda joogow qaadi ah cadaalad xun oo ah ninbaa maydka ka furan jiray baa la yidhi.
Marka la aaso intuu xabaasha kala soo baxo kafanta ka furan jiray. Maantii dambaa wuxuuna ahaa qaadi. Maantii dambaa kii sidaa samayn jiray dhintay ee qaadiyada ka mid ahaa. Mid baa kala soo baxay la ogaa, waa lagu golo keenay. Wuxuu yidhi weligayaba inta jahada laga jeediyo sidaasaanu kafanta ugala bixi jiray. Ilaahuw naga najee in jahada laga jeediyo maydka marka la dhigo.
Warshadii iyo dhulkii oo ay ku qabsadeen ilma Indhadeero Group. Waxaan filayaa Indhadeero, Allah u naxariistee, nin xalaal cuna buu ahaa, waana la yiqiinay dhulkiisa uu caro Soomaaliyeed ku lahaa. Nin yiqiinayna horta inuu qabsadaaba waa mustaxeel, waayo ninka wanaagsan dee wixiisa lamaba qabsado oo dee dembi buusan ka gelin dalka. Wiilashiisana waxaan kula talinayaa, aabbihiin dhaxal xun idiinma dhigine, idinku dhaxal xun ha dhiganina. Dhulka Fooxlena idiinma cuntamayo. Magaca Somalilandna maaha mid cidi cid wax kaga qaadi karto ama cid xoog ama xukun ay ugu qaadi karto. Dadka qaar baa khalad u fahansan, waa la ii xukumay, reer hebel baa maxkamad baa ii xukuntay. Ninna wuxuusan lahayn haddii aan sharci loogu xukumin waa hanti uu dhacay.
Oo in badan saaxiiba ayaanu anagu ku niqiin, Isaaqna waa yiqiin, khaasatan Habar Jeclo waa tiqiin. Nimankaa walaalaha ah ee aan iyagu weligood isdamaaciin, ee iyagu weligood wax isku qabsan, ee labadooduba baac mushtarka ahaayeen, ee la yiqiine, heer Burco yiqiine, heer Hargeysa yiqiin. Maanta waxaanu maqlaynaa warasadii baa wax isku haysato. Warasadii Cabdi Cawad waxay wax ku haysataa warasadii kale ina Diiriya Haraadane Fooxle. Dhulkii warshadda ahaa bay haystaan baanu maqlaynaa. Arrintaa waa diidnay. Habar Jeclana warkaa hadday maqasho waa diideysaa, raalli ka noqon mayso, annana raalli kama ihin. Waxaanu soo jeedinaynaa ilmo Cabdi Cawadow, aabbihiin sidaa loo sheegay nin wanaagsan buu ahaa, nin dadka jecel buu ahaa, nin dadka isku waduu ahaa, nin dadka ka macaashuu ahaa, nin dadka u daneeya kana danaystuu ahaa, nin dadka wax ku qabsada ma ahayn. Nin lafdhabarka ah Somaliland iyo Soomaaliyaba lafdhabara buu ahaa. Wuxuuna la saaxiib ahaa in alla intii waxgarad ahayd ee Somaliland ka tirsanayd, ama Dhulbahanti ha ahaato ama Habar Awal ha ahaato ama Habar Yunis ha ahaato. Nin aad iyo aad iyo aad caan u ah buu ahaa. Maanta haddaad ku soo guryo noqoteen dadkii aabbihii la saaxiibka ahaa hantidoodii, walaalayaal, waxaanu idin leenahay xaajadaa hoos u eega, oo xaajadaa nin idin cadowa ha ka talagelinina, oo wiilal la jecel yahay baa tiina. Xaajadaa aad iyo aad iyo aada uga fiirsada. Idinka Habar Jeclo ama heer looga u soo jeedinaya, war xaajadaa wax ka qabta. Waa xaajooyinkii inoo dhexayn jiray ee weligeen baynu wax ka qaban jirin, oo ilmo Cabdi Cawad qabta. Hadalkayaga waxaanu ku soo gunaanadaynaa, war yaynan kala fogaan oo yaan la isku dhicin, oo nabadgelyada ha la ilaaliyo.